War saaxiibayaal, nimanka Iiraan waxay taagan yihiin waxba dhowran mayno. Malaha markan waxay ugu talagaleen in Trump ay waalaanba. Taliyaha ciidamada Iiraan ayaa ballanqaad wuxuu u sameeyey askartiisa ama dadka Iiraan, qofkii hal askari oo Maraykana dila ama soo qabta inuu lacag heli doono, lacag fara badan. Waa sheegi doonaa. Midda kale, halka qof ee Israa'iiliga ah ma wuxuu u dhigmaa 10 milyan oo qof oo dadka kale ah? Waa sheeko cajiiba oon inii haya iyadana. Waxaan kaloon maqli jiray oon iyadana inii hayaa, waxaa jirta maamaa tiraahda qofaad kabtiisa tolayso oo karfantaada tolay ayaa jira. Waa waxa kala haystaa Colombiya iyo Israa'iil. War saaxiib yaal, share gareeya, like-tana saara, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaan ka bilaabo arrinka Colombiya, aan ka bilaabo, waxaa jirta in Colombiya iyo Israa'iil waayaan xiriirkooda uu soo wanaagsanaaday, in Colombiya ay Israa'iil u aqoonsatay in ay leedahay buuraha Golan Heights ee Suuriya ay leedahay. Waxay leedahay Israa'iil inay leedahay ayaan u aqoonsanahay. Horena dabcan Trump ayaa u aqoonsaday. Midda kale, waxay qorsheynaysaa in caasimadooda ay usoo rarto Qudus usoo rarto. Yacni waxaa waaye waa taageero diblomaasiyadeed aan caadi ahayn, soo maaha? Okay, haddaba Colombia waxaa ka dhacay dhowr beri ka hor dhulgariir aada u weyn oo 300 oo qof ku dhawaad ay ku dhinteen. Israa'iil waxay yidhahdeen waan ka qayb qaadanaynaa badbaadinta dadka dhulgariirka wax ku waxyeelooday. Firaqal inqaad ay soo direen, qolooyinka wax badbaadiyay soo direen oo ka tirsan ciidamada cirka ee maarkan Israa'iil. Waxaa dhacda marka ceebta ugu weyn waxay tahay madaxweynihii hore Colombia Gustavo Petro ayaa wuxuu hadda sheegaya, uu leeyahay qolooyinkii Israa'iil ay soo direen wax ay noo qabteen ma jirto yidhi. Horta wuxuu yidhi 4 maalin kadib dhulgariirkay yimaadeen buu yidhi. Haba yimaadeen, wuxuu yidhi markay yimaadeen dhulka hoostiisa oo dadkii ma arkin oo burburka hoostiisa oo dadkii ka cabaadayaan iyana hal qof xataa soo badbaadin yidhi. Kadibna waxay dhaheen hawshan waa dhamaysan, waa baxaynaaba. Marka waxaa waaye waa kaaf iyo kala dheeri waaye, yacni garab istaagga diblomaasiyada u sameynayso iyo waxay ugu bedeleen waa arrin cajiiba. Arrinkaasoo kale markaad maqasho maxaa kugu soo dhacay adiga? Waxaa kaloo jirta iyadana gabar wariye ah yaa waxay weydiinaysa nin Israa'iili ah oo mustawtina dhulka Falastiiniyiinta xoog ku degay. Waxay tiri adika sheekadiina waxa waaye, tiri halka qof ee Falastiiniga ah wuxuu la mid yahay kumanaan, halka qof Israa'iil wuxuu la mid yahay kumanaan Falastiiniyiina. Wuxuu yidhi khaldanta uu yidhi, kumanaan maaha uu yidhi, tobanaan kun maaha uu yidhi, waa malaayiin uu yidhi. Halka Israa'iil wuxuu yidhi wuxuu la mid yidhi 10 milyan oo qof oo dad kale uu la mid yahay Falastiiniya. Sababta wuxuu yidhi anaga ilaah baana doorta kula. Waxay tahay cunsuriyada waxaas, ha cunsuriyada waa yidhi anaga ilaah baana doorta kulaha, laakiin adinka waa naga masirsinta kula maadaama anaga ilaah una doorto. Qaabkaas ugu jawaabay. Marka waa cajiib wey, yani halka qof ee Israa'iil waxay u arkaan in 10 milyan oo qof dad kale ah uu u dhigmaba. Okay, aanu nimaadna marka kale ugu dambeeya. Taliyaha ciidamada Iiraan Amiir Xaatimi ayaa wuxuu iclaamiyey in hal qof ama hal askari oo Maraykana qofkii dila ama soo qabta inuu heli doono 30,000 oo Maraykan oo abaalmarina, $30,000 oo abaalmarina inuu heli doono. Horena waxay u sheegeen 50 milyan inay siin doonaan qofkii Trump dilay, ay hore u sheegeen, moogtahay. Marka waxaa waaye dagaal nafsiya waaye, waxaa waaye propagando iclaamiya oo warbaahineed waaye dabcan, laakiin waa propaganda u rareen Trump. Trumpay ka waalaya kasii waalayaanba. Trump wuxuu bartay safqa iyo heshiis oo kala baxna ah oo aan isku daahayn, ama howlgal hadduu sameeyo siciyo usoo dhamay sidii sheekadii Maduro camal ee Venezuela. Laakiin nimankan wax kasta uu sameeyey, handadaad, garaacid, wax kasta waa soo tagan, waxay ku hayaan caar maxaad qaadi kartaa? Hadda 60kii maalmood ee lahaa xabajoojinta maantay ku eg tahay, maxaa xigi doona? Waa isweydiin mudan, waxaa isweydiin mudan waay. Laakiin weli nimankan waa soo taagay, maxay taagayeen anaga waa maalminta wakiila moogtahay Maerka Hurmus anaga qaadanayna iyo ciidamo iyo wax noocaasa. Waxay taagan yihiin haddaad soo dirto ciidamadaada waa leefeynaa camal. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.